Ha yeelin suuq madow. Dhallinyaradooy, dhallinyaradiinaay, suuq madow ha yeelin, adeero. Short gain, long period gain baa kaaga fiican. Play long game. Adkayso, dowladda u shaqee, private u shaqee, meel yaroo pension ah ku darso. Bishii bangiga waxaa tiraa iga jar xoogaa yaroo extra pension ah uniyo Ilaahay ku gaarsiiyo. Come on, come on. Short gain, no. Calaamad saar. Ka kugu siraa ee ku yidhahda suuq madow, shaqo suuq madow ku hayaa, ma raba dheh, ma doonaya dheh, canshuur bixiyaan rabaa inaan noqdo dheh. Haddaad fikiraysid Sacuudi Arabia, waxaa xasuustaa aabbahay markuu soo howlgab noqday, nin baa jiray suuq madow ka shaqaynayay 30 sano. Aabbahayna 30 sano Mobil Oil buu shaqaynayay. Ninkaasuna 30 sano suuq madow buu ka shaqaynayay. Shaqadii markay ka dhammaatay labadoodii oo waqtigii Sacuudi Arabia iska soo magaranaysa, pensionkiisii baa lahaye forever ho. Kanna waxaa la yidhi oo anigana madaxuu egeegay, tii horena wuu cunayay. Same shirkad bay yihiin. Wuxuu door bitay qeybta suuqa madow ku Soomaaliya. Wuxuu yidhi magacayga ku shaqee, suuqa madow kaga shaqee. Kii Soomaaliga pensionkii helay markii dambe. Inta qof ee halkan jooga eed aragteen ee magaca qof kale ku shaqeeya tiradu ka badan yahay, ama halkan ha joogaan ama Oslo ha joogaan. Xaqiisi buu helay, yes, 30 sano xaqiisi. Isagoo kale xiran buu 1989kii Muqdisho kasoo degay, laakiin nasiib xumo waxaa ku dhacay dee maarata waxaa dowladdii iyo musuqii iyo rafaadkii meesha ka taagnaa baa baabi'iyey. Hadduu waddanku sidiisii ahaan lahaa oo militarigan iyo waxaan iska wareejin lahaayeen, laga yaabaa inay rajo lahaan lahayn, laakiin it's bullshit. Laakiin waxaan ka wadaa keliya, nina xaqiisii baa lasoo siiyey, nina waxaa la yidhi ka buldheh. Waad garanaysaan ka buldheh. Iska celi suuqa, suuq madow magac qofa ha ku shaqayn. Sheekaan idinkaga sheekaynaya yaable, shaashada noo garaaca, aad la yaabi doontaan oon taladaa qaado. Aad baad u mahadsantahay hadiyadaada. Ay, thank you for the flower, maasha Allah. Sheeko cajiib laan idinkaga sheekaynaya, idinkuna shaashada noo garaaca. Thank you, thank you. Amiin, amiin kulligeen. Waxaan kasoo sheekeeyey wixii Ciraaq ka dhacay ee Soomaalida 40kii lagu dilay 1982. Maxaan kasoo sheekeeyey Al Rashiid Hotel ka dhacay Ciraaq. Maxaan kasoo sheekeeyey Egyptiyaankii oo iyagu 40 sannadood dhacayay, Soomaaliguna 2 sano lagu ogaaday. Maxaan kasoo sheekeeyey LA oo Armeenigu dhaco oo cidna ogeyn. Maxaan kasoo sheekeeyey Nigeria oo Texas, gobolka Texas dhacaan. Maxay dhacday in annaga isha markiiba nala arko, nala dareemo? Because intan yar ma hayn karno. Intan yar maaragta, 5,000, 10,000 ee arkaay ma hayn karno. Malaayiin bay dhacaan, Maraykan lagu dhacaa, waa la isqariyaa. Annagana i eega, i arka this. Shalay waxay ahayd canshuur lacag la'aan, maantana waa millionaire. Oo shalay lacag ma xagee ka keentay? Maya, halay arko aniga, ma garanaysa? That's what we are. Sheekadan aan idinka sheekeynaya waxay ka dhacday Oslo. Hadda ka horna waan ka soo sheekeeyey. Dad badanna waana true history. Yani waxaan kuu sheegayaa waxaa la yidhahdaa short gain. Shati inaad haystaa inaad taxiga wadi karto, not only førerkort ama license, waa inaad shatiga taxigana mamiya. Shaashada garaaca. Wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Wuxuu yidhi cidna ma joogto, mahado cidna ku daawan mayso. 318 baa igu daawanaysaa. Wuxuu ii soo qoray cid ku daawanaysa male. You know why? Because shaashadii baa laba qofood un garaacayaan. Ninkan odayga kuma celin kara, adeer raalliho, waa sheekooyin way dheeraayeen, lix sheeko kala duwan bay ahaayeen. Marka ninkan odayga shaqadii howlgab buu ka noqday, wuxuu haystaa laysanka taxiga. Waxa u yimid nin Soomaaliya oo Ingiriiska u guuray oo taxi leh. Kiibaa wuxuu ku yidhi, "Hebelow, maadaama aad xanuun ku jirtid, listen to this, taxigayga habeenkii baasaboorkayga iyo shatigayga ku wado, ku wad, sawirkayga saaro, kawdkaygana wakaa, aniga kayga ku kaxee taxiga." Dowladda maxaa u qoran? Inuu xanuunsan yahay. Waa markaa short gain khasaaruhu leeyahay. Bishii hore waday, magaca ninka Ingiriiska joogu ku waday, oo true history ayuu ku waday. Lacag baa usoo dhacda. Wuxuu yidhi in yar taxiga uun ka bixiya qarashaashka taxiga, maybe $2,000 oo taxiga, 3,000na isagay usoo dhacdaa oo extra ah. Halkanna waxaa uga soo dhaca xanuunkana 3,000 baa uga soo dhaca, 6,000 lacag baa la kala diray. Kibir. Ninkii London joogay ee taxigan ku qornaa magaciisa ku wada, ka London joogaa muxuu ka qabanayaa Oslo? Yaa soo qori kara saad u fahanteen sheekada? Ninka London joogaa muxuu Oslo ka qabanayaa? Muxuu sameeyaa Oslo ka qabtaa? Mayla socotaan sheekada? No, xanuunku ma jiro. Ninka London joogaa waa ninka taxiga saaran, laakiin isagii maaha. Aada ula soco, tagsiguu wadaa, laakiin London wuxuu joogaa, Oslo wuxuu joogaa London. Magaciisa waxa ku wada nin kale. Marka dowladda Norway ninkaa London jooga waxay u haysataa inuu halkan jooga, because taxiga waxa ka soo baxa waa aniga hadda Ohioan caawa joogaa, kaba soo qaad Ohio, soo maanta Maraykan baan joogaa imikadan xaadirka ah, laakiin taxi aan leeyahay ayaa magacayga nin kale ku wadaa. Yaa wada? Anigaa wada, halkanaana joogaa. Marka saa iila haysta, Oslo magaciisa ku shaqeeya. Waa anigoo halkan jooga oo taxi ku leh oo Oslo, oo taxigaygii nin kale koray, laakiin magacayga uu ku koray. Dee Ohio ma joogiye, waxaan joogaa Oslaan joogaa. Aada ula socda. Ninkii odaygahaa noloshaasuu ku jiray, nin kalaa u wada, magaciisa kuma wado. Kii London joogay baa magaciisa taxiga lagu wadaa. Waxa dhacday ninkii London joogay inuu oo isaguna taxi leh, xaggaana taxi ka iibsaday, inuu accident galay. Accident ha galee, qof buu ku dhuftay, gaari kale ku dhacay, wuu cararay. London waa meesha dunida overwalking CCTV-ga ugu badan. Waa la daba socday dide helicopter, waa lasoo qabtay, booliiskii baa la keenay. Baasaboorkiisu waa Norweji. Way eegeen, waa dembiile. Waxaa cajiibla marka, listen to this, waxay la soo hadleen Oslo, waxay ku yidhaahdeen, "Hi reer Oslo, xalay waxaan qabanay nin magaciisa hebel la yidhaahdo, da'diisa iyo basaboor nambarkiisana hebel hebel hebel." Booliiskii baa ku garaacay meesha. Booliiskii baa yaabay. No, waxay yidhahdeen, ninkan aad adigu haddana siisay baasboorka aad sheegaysaad noo soo dirtay, taxi buu imika wadaa, Oslo ku wadaa. Kuwii baa yaabay Ingiriiska, ma wado, annaga hayna. Kuwiisu Norway waxay yidhahdeen, "No, no, no, taxi buu wadaa, aniga waa nin shaqaysanaya, bishan oo dhanba taxi buu waday." Waxay kala socdaan booliisku CC qoladan kulli waxay kala socdaan laynka booliiska ee secret serviceka inta taxi saaran magacyadooda dhan way ka rajistaraysan halkan. Waxay ku yidhahdeen Norway, waa ninkaasi aad sheegayso Ingiriiska aad tiri waxbaan qabanay, waa imika taxi buu saaran yahay. Ninkii bay waxay soo direen video camera, kana ka duubeen wejigiisiina, waxaa readingka waxay haystaan qalab. Way yaabeen. Norway way fikirtay, Booliiska Norway, Secret Serviceka booliisku ugu fikiray. Waxaa la yidhi ninka taxiga wada booliisku ha ballansado. Qolada waxaa la wacay Oslo taxi. Waxaa la yidhi, "Hi, ninkaasi available ma yahay? Waxaan doonaynaa inuu Kristiansand na geeyo, Stockholm inuu na geeyo." Stockholm waxaa lagu tagaa lacag 15,000 oo Norwegian krona ah taxiga. Waxaa la yidhi, "Hi, are you available Stockholm? Waxaan ku haynaa group, 15,000 plus tip baan ku siinaynaa." Soomaali 15,000 waa $1,500. Wuu farxay, wuxuu yidhi, weliba waqtigaa waxay ahayd $2,000 bay ahayd waqtigaan ka hadlay. Wuu farxay, wuxuu yidhi, "I'm available, I'm available." Moogti waxaa lagu yidhi, halkaa kaalay taxiga. Waxaa la PSS baa la yidhaha baan u malaynaya kan Secret Serviceka oo reer Norway jooga. Soo PSS ma ahayn? I think PSS. Albaabkaa laga furay, wuu soo galay. Waxaa lagu yidhi, nayro sug, 5 minute waadna qaadaysaa, Stockholm baad nageynaysaa. Ninkii markuu la soo galay, albaabada la xiraa, la yidhi, gudaha iska soo gal, kaale cafe, another 5 minute baanu jeestaynayo. Soomaali $2,000 ayaa PSS t booliiskii Secret Servicekii uu soo galay. Waxaa la hi, are you Master Hebel Hebel? Indhuhu taagay. Ninka uu tagsigiisa wadaa waa nin jooga London. Isaguna dowladda Norway xanuun buu ugu qoran yahay. Taxi iska daa inuu kore, sariir lama ogola inuu kasoo baxo, lacag baa inuu qaataa. Jaraa'idka meel walba lagu soo qoray, Norway iyo Ingiriiska, meel walba. Marka waxaan ka wadaa short gain, adeero, naftaada been ha u sheegin, magac qof kale ha ku shaqaynin weligaa ayaa Allaha. Adeero, magac qof kale ha ku shaqaynin. Haddii lagu yidhaha suuq madow ku shaqee, ha ku shaqaynin, adeer. Sida yada 30-kaaga, 30 sano, 33-ka sano, weliba 34 sano shaqaynayay, 34 sano magacaygaan ku shaqaynayay. Wataa short gain maan samayn, long gain baan helay. Wataa pensionkaygii si xalaala. Nimankii ila midka ah ee suuqa madow ku shaqaynayay dee arooslay ku naanaabeen. Iminka waxay raadiyaan waxaa la yidhahdaa minimum pension. Moogta alla maxaan la talinay? War uma baahnid suuq madow, war uma baahnid suuq madow. Haddii Ilaahay nafta kuu daayo, long gain baa ku wanaagsan short gain intaad samaynayso. Garanaysa? Markaa wadaagayaal, walaalayaal, sheekadan kasoo sheekeeyey oo ahaa Soomaalida haddaanu nahay istuska inaanu iska yarayno, inaan waxa socda waad ogtihiin. Cid walbaa waddankan Maraykan dhacda waa qarsoon yihiin: Raashiyaanka, Armeniga, Nigeriga, you name it, Carabta. Ma dareemaysid, weligood arki maysid, way gaban yihiin. Annaguna maraakiib waaweyn baa summerka lasoo koraa, dhar cadcad baa lasoo xirtaa, na arkaay i eegaay, ma garanaysa? Ceeb wey, ceeb wey. Exactly Ciraaq wixii ka dhacay 40-kii nalooga dilay 1982-dii, inta u dhexaysa Ciraaq iyo Suuriya dhexdeeda ku dhintay. Mar baan si fiican sheekada uga sheekayn doonaa. Inta ku dhintay Hotel Al Rashiid, caanka ka ahaa Baqdaad, Soomaalida ku dhimatay waxay ahaayeen istus. Egyptiyaanka, Suuriyaanka, Filibiinka waxay dhacayeen Baqdaad 40 sano. Soomaaliguna 2 sanaa lagu ogaaday, 2 years. 20,000, 40,000, 50,000 oo dollar, 2 years. 80 82, 80 82, 2 years ayaa lagu ogaaday. Adaa mudan, adeero. Ha dhex gelin amuuraha. Arag maqal afkana ood, arag maqal afkana ood. Intiinay daawanaysa, u malayn maayo hal qof oo reer hebel diyaarad ku yiri, qabiilkayagaa tahay, reer Qansax Dheeraa tahay, qabiilkayaga hoo lacagtan, diyaarad raac, na soo difaac, intaa ka dhoof, iskuulkaa dhigo.
Haba yaraatee ma jirto. One person qabiil wax taray ma jirto. Weligeen ma maqasheen Soomaaliya? Su-aal baan idin ku soo celinayaa. Wasiir adaa difaacdaan iyo agaasime iyo wax riwaayad, weli ma maqasheen wasiir Soomaaliyeed meel kasta, meelahan federaalada so-called government so-called ka jira, weli ma maqasheen wasiir idii dhisay qabiilkaaga? I'm not talking about degmo iyo your qabiil. Wasiirka aad sheegataa qabiilkaaga ah, weli ma aragteen? Haddii ciil ma qabeen uu dhihi lahaa, "Reer hebel ilmo libaaxsan ka taabtee oon ka soo jeedo keliyaan ceel u dhisayaa"? Weli ma maqasheen nin qabiil ceel ku dhisay? May. Aad baan u farxi lahaa, aad baan u jeclaan lahaa inuu yidhaahdo, "Qabiilkayga ayaan iskuul waxbarasho, qabiilkayga ayaan ceel u samaynayaa." Aan dhihi lahaa, "That guy is wadani," and I believe inuu wadani yahay, because markuu qabiilkiisa keliya uu iskuul iyo ceel u dhisay, anna way i taabanaysaa, because inankaa yaree wax iskuulka bartay ayaa kayga si dadban wax u bari doona. Laakiin ma dhicin. Weli ma maqasheen qabiilada aad ku faantaan wasiir yiri, "I am anigu oo qabyaalad samaynaya, ceel baan qodayaa, tuuladaydii qabiilka ahaa keliya ayaan ceel u qodaya"? Ma dhicin. Laakiin waktiga uu waayo wasiir waayo, halkan uu garaacay, "Tollaay, reer hebelow, waana la dhacayey, tollaay ii soo yaacay," buu ku oranaya. Markaasaad run moodaysaa, cararaysaa moogta. Yaa dhimanaya? Caruurtiisa Turkiya waxay degan yihiin, Egypt iyo meelahan. Your children baa dhimanaya, your baby ayaa dhimanaya. Waxaan xasuustaa maraan Hargeysa joogay, I think 45 years ago, I'm not remember, ayaa nin baa wuxuu yiri, I remember, it's so clear baan u arkayaa ilaa imika, "Reer hebeley soo yaacay, waana la dhacay haddaan reer hebel nahay." I remember it was yesterday, 5 years ago. Xaafad yar ka soo jeedaa. Markaasaa runna moodaa waxaa soo baxay dhalinyar yaryar, labaa laga dilay, booliis askartaa laba dishay. That guy yiri soo baxa, 3 bilood kadib wasiir baa laga dhigay. Wuxuu yiri, "I swear in my goodness, waxaan Ilaahay ula hortegayaa hadalkaygaas, reer hebelay, kibirka joojiya, wasiirkiina waad hesheene."